Nin faqiira ha guursanina.
Maxaa dhacay?
Ha guursanina nin faqiira. Guursanina.
Waanu guursanaynaa, waanu guursanaynaa.
Beenley, nin faqiira ha guursanina. Haddaa ninka lacagta lina xaggee kuu yaal yaala?
Nin faqiira la guursan, waanu guursanaynaa.
Haye.
Naya, gabdhaha halaajinin, alla ku halaajiye.
Haye.
Daliishaad u haysaa maxay tahay? Culimadaa sheegi lay daliishaad u haysee.
Haye, sax.
Ayaa beenta iska daa.
Nin faqiira waanu guursanaynaa, waa amarkayaga. Kii nagu anaa doosa nilaanid cimrigaagii baad soo laasato, markaasaa doosa anaa nilaanidhis.
Faqiira habartaan Maragtay ayadoo waaga yaray nin faqiiray soo guursatay, hadda waxoogaa lacaga helay miya?
Magaca lagu dhiji. Magaca lagu dhiji. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo keeba qosla isku celin lahay wallahi bil anoo horta waada salaam dhawaatiina. Reaction waa barnaamij la yaab leh maanta, qosolka dumarkii Soomaaliyeed, maama Ilaahay, raggii Soomaaliyeed 24 saac soo dhaafa oo aan ku jirna hataa ragga Soomaaliyeedna, yacni ragga faqiiriinta waay. Waxaa leeyahay nin taajira markaan camal ragga taajiriinta maxaa lahaa ii sheeg, way nagu camirinooyaan, yacni way sacbinooyaan, maamadan u sacbinayaan. Warragow, Ilaahay ragga taajiriinta Ilaahay ka baqa, hanugu camirnin. Calaa taxaa reeshiga isla daawo daawasho waa anaa idinka qoslinahay baati. Niman yahow, 24kii saac soo dhaafayay social media waxay haysatay maamadan oo raggii Soomaaliyeed ee shiidka ahay heedka gaarsiisa, macnaha okeebo yaah oo shiid ah oo la taataabta ka waran, macna ku digasho caadiya oo gabdhihii Soomaaliyeed lagu dirooyo. Maamada calaa taxaal waxay dhahday iyo wixii laga dhahay falcelinta bulshada saddex video kusoo kooba, ayada video ay leedahay iyo laba video oo falcelinta bulshada oo isla gabdhaha. Rag waa ka leexday, ragga ilaa hadda falcelin ba ka haya micnaha. Daawasho wacan, subscribe and like and share and like. Haye.
Nin faqiira ha guursanina.
Maxaa dhacay?
Ha guursanina nin faqiira. Nin ha guursanina. Ta saddexaad waxa weeye maal, waa inuu xoolo leeyahay. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu sheegay. Daliil baan hayaa oo saxiix aan idin hayaa. Ha guursanina nin faqiira.
Maamo, Ilaahay maa ka baqidin maamo? Gabdhahan lacala daliilka waa heedaaba in uu yani xalla ii sheeg nin faqiir aan la guursan karin. Maamo, intee ka keenaa lacag? Qora maa qaataa waaye. Maamo, waddanka shiid waaye, shidaal wadamada caalamka maa nala barbar dhige, waddanka shiidaa ku jiro maamo. Waddanka aniga ceer ma qaadana maamo. Maamo, waddankan ninka lacagta leh dhiigyacab waaye. Nin dhiigyacab leh lacag la heelan karo. Nin lacag la waddanka haddaa aragtid oo Soomaaliya ku nool oo Soomaaliya joogo, nin Soomaaliya lacag leh haddaa aragtid, waa nin dhiigyacab, dhiig Islaamka ku maqan, macnaa xaqa Islaamka. Maamo, naga dhaaf hooda. Haye maamo, waa lagu soo jawaabay, markaaga adkayso. Falcelinta bulshada marka, falcelinta bulshada.
Ha guursanina.
Waanu guursanaynaa, waanu guursanaynaa.
Nin ha guursanina.
Waanu
Waa ku jirtaa maama, ha guursanina nin faqiira. Ah, ha kaa saarto ku arag gabadha, gabar yar waay, 20 sano jirtaa, 20 sano da'deeda. Haddii cirka aado 17, waxaa lahaa ii sheegay 27 sano jirtaa. Ha guursanina nin faqiira, ha kaa saarto. Haye, waxaa la yidhi mataqaanaa yaa ninaanan waxaa la ninaan kuu xiri dooniyo suku ninaan kuu rari maamahayda maamahayda isoo saxa micnaha ciila ahaayo.
Guursanaynaa. Inta cimrigaaga soo laastay doonsaa nilaana dhigsi, waanu guursanaynaa. Faqiir baad sheegtay, bal
Baan u hayaa daliila oo rasuulkeena sala
noo sheeg dee, noo ansixiyey, sheeg ansixiyey.
Maama, noo sheeg dee daliilka keen. Maamo, maama, daliilka keen dee. Sheegayo inaa nin faqiira gabadhu aysan salaada Islaamka ka qaadi karin, macnaha aan la shukaansan karin, isa guursan karin. Haye maamo, yaa ka xaxaabi, ka xaxaabi gabadhaa, gabar buu kula ah miyaa macnaha? Haye.
Nin faqiira la guursan, waanu guursanaynaa. Nin faqiira waanu guursanaynaa, waa amarkayaga. Kii nagu anaa doosa nilaanid cimrigaagii baad soo laasato, markaasaa doonsa anaa nilaanidhis.
Qac waa dhaaftay tan, qac waa dhaaftay. Inaa lilaahi wana. Taasna waxay kamid ahayd falcelintii ka dhalatay videogaas maamadaas ay soo duubtay.
Faqiir ayaa la guursan, waana guursanaynaa maama. Cimrigaagii baa soo dhamaystaa saarata anagoo 20 sano jiryaala, 30 sano jiryaala in anaga guur la-aan dhigtid. Atatatata ayeelin ar gabadhaan, ar gabadha waa adin baryaa biliisa. Gabadha lamarkeeda halii raadiyo, gabadhaan lamarkeeda halii raadiyo, anaa ka bilaabaa. Wallahi bilah, laa ilaaha illa Allah. Maamo, maama, ma haye, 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 maamadii aanu ku fogaana aniga. Haye, falcelinta kale, haye.
Beenley, nin faqiira ha guursanina. Haddaan ninka lacag talina, xaggee kuu yaal yaala?
Haye.
Naya, gabdhaha halaajinin, alla ku halaajiye.
Haye.
Daliishaad u haysaa maxay tahay? Culimadaa sheegi lay daliishaad u haysee.
Haye, sax.
Ayaa beenta iska daa.
Culamadaa sheegi lay.
Waxaani maxay tahay? Waygaa nin faqiiraanu soo guursanayno, carruura u dhallo ku macaashinay. Na maxay tahay nin faqiiraha guursan?
Waa kaas. Islaamka saxda.
Haya, ragga Beenta ka daaya gabdhaha, gabdhaha guurkooda ha seejinina. Waxaad adu waqtigaaga soo qaadatay wadnaha la maxay tahay waxa meesha fadhida?
Waqtigeeda soo dhamaysatay.
Gugumaha Weeg nayaa gugumi. Nin faqiiraha guursanina maxaa u leedahay gabdhaha? Naa nin faqiira guursada, waa ku faa'iidaysaan. Risqina Ilaahay baa loo maxfuudka ku dhigay. Guursada nin faqiira. Abartaan dharagtay ayadoo waaga yaray nin faqiiray soo guursatay.
Magaca lagu
Hadda waxoogaa lacaga helay miya?
Magaca lagu dhejiyey aa wax walba iga daran. Naayaa gugume, gugumaha waa kuwaa gugumaha xalada mataqaanaa? Mas gugume la lahaa jiro.
Nin faqiira la
Waxaa umalaynayaa inuu adi masaska halista, masaska halista buu ku tilmaamtay. Masaska halista oo kamid yahay maska la laho gugumada. Maamada waa ku rinta wallaahi. Naayaahe, beerka alla kugu dhufay gabadha, gabdhaha guurkooda haseejida. Markaa cimrigaaga soo laqda baa leedahay nin faqiir yaa la guursanin. Guursada nin faqiir, faa'iida ku jirto. Ilaahay baa irsaqa bixiy, waa saxdii. Maanta hadda haddaa wadadaas xaalaha ii sheeg aamartid adoo shiida, waxaa laga yaabaa Ilaahay hadduu ugu talagalo inaa guriga kusoo laabtid adoo taajir ah. See ku yeelay irsaqaa Ilaaha baxsho. Horta dumarkii Soomaaliyeed fiiri, horta ragga ma aqaano naqshadaha, ma ogaayeen, ma garanayo, wayba ka gaabsadeenba, dir Ilaah uga gaabsadeenba. Rag saasoo kasoo hadlaya ma u arkinba oo jawaabaya maamadan. Gabdhiyaa ku bilaaba weerar koowaad maamada hadalkeeda markuu fiideoga ay soo gudbisay, gabdhihii, maamooyinkii iyo gabdhiyaa ku bilaabo, waanu guursanaynaa. Data luuq walbaa laga soo weeraray. Adoo xumaa xoon ha ku qariino. Maama, hadda su-aalaa ku weydiiyaa, xallaha ii sheeg. Hadda raggi wiilasha yararka dhan waa isku dirtay. Hadda wiilasha yararkaa waa isku dirtay. Ilaah baa kugu dhaariyey, wiil hooyo ahaan xataa kuu salaami jiri, yaa Soomaalinimo iska daayay, hooyada camal waa iska salaami isdhihi jiray. Yaa wallaahi bilah talaha salaad buu kaa qaadaa. Ballan waa dukaamanka inay wax ka gada weyso. Aa aragto wiil 20 sano jira dukaan gadaya, shaqaale ka ah, markaa tiri amaandho waxaa iisoo dhiibay, awal ku salaami jiray, sanka kuu taagayo sida dhocilihii sanka kuu taagayo. Waa arkay kaab waaye, adaa sukaa dirtay kaab maama oo ku salaamaya, bye bye.